Ku imaahay familka jinka ma qabaan naaga, ma qabaan? Aan kaaga array.
Waxay qabaan maxaa ku ogaani markaas seexdo oo habeen habeen aa iska hurdo, sharaabo hurda ah waa laisoo weeraraa marka ama anta qof qaraabada iyo
Laakiin abay muslimiin ma aha miya? Maya, muslimiin diid, muslimiin miya mise jinni oo gaala waay?
Wax muslim ma ku jiro, kulligood gaal waa, iska gaalooba bay dhahaan bay. Hadda xalay maya, waa isqarinaa, ani waa iseexinaa, wax baa horteeda maraq ku dhahayo. Markaan is adkee maago oo banaanka aan fadhiisto kale Dadka dhex live aan ku jiro kale.
Maya. Isaga Isagu Makhluuq buu iska soo dhigi karaa, waa ognahaye. Markuu jalaqle waxaa kula sameynaya si kale iska soo dhigaa, waa la ogyahay taase.
Waa isqarinaa. Haa.
Gabadha yarta ah gabadha uu kaa dhalay ma arki jirta adigu?
Anaa Gabadha haa, habeenkii waan arki jiray. Markaa is dhaho subaxdii ilmahaaga tus cunugtan, indhaha ma saaraya, ma arkay, waa la qaadan. Habeenkii oo dhan caadi baan u arkaa marka irida xirto.
Intee sana jirta markaa markuu waa qaadanaya?
Gabadha 9 bilay jirta, 9 bil. Ilmo yar markuu dhashto hore buu ka weynaan.
Maxaa siin jirtay? Naas iyo maxaa jirtay? Wax ma siin jirtay? Naaskii wax ma siin jirtay?
Waxba ma sii jirin, hoosta bisaa gashi jiray.
Waa la seexan jirtay?
Haa, habeenkii way ila seexan jirtay. Markaa qolka daardiin intaa imaado waxaan dhahay waxaas ay haystaane, faataxa igaaga mar, igaaga ducee. Dib dambe indhaha ma u saarin, isaga unbaa ii yimaada hadda.
Nin wax barta oo baayo weydi cunuga magaca iyadaa u baxsatay gabadha mase asagaa u bixiyay?
Alxamdulilaahi rabbil caalamiin inaya ka qayb qaatay ka mid noqda. Waxaan leenahay marka dadka muslimiinta ah aanu ka wada qayb qaadanno, qofna gaar kuma aha, aan ka wada qayb nasiibkaas yeeshaan in loogu adeego inay yeeshaan nasiibkaas oo ay janna. Ikhwaani fillah, waxaan iskugu nimid xaafadan oo ah degmada la yidhaahdo Garasbaaley, xaafad ka mid ah ee Macaano la yidhaahdo. Waxaan iskugu nimid halkaa iyadoo laga asaasayo masaajid Daaru Sunna la yidhaahdo.
Feel waa feel.
Halkaas
Markaa is adkee. Markaa is adkee bay
May meeqa qof waa marka familka oo dhan miya?
Mar mar afar igu noqonaya, mar saddex, mar labo, markaa laakiin ogola hal waayo.
Laakiin markaa jida isku qabanayaan.
Haa, markaa
Caawa baasha caadi waa abay, maxaa tiri? Yani habeenkaa tira waa caajisan, waa isku qabanayaan miya? Familka dhan kusoo galaya?
Haa, wax balaayo.
Okay, Dad caadi ah arkay, dad abay, dad caadi oo arkaysid miya mise wax hawsha wato mise arkay aad dareemay?
Ma arki. Markaan nalka iska damiyo mugdi waa necbana. Hadda markaan nalkan iska damiyo, horteeda dhan, gadaasheeda dhan waa laigu heeraarsanaa, waxba wax madmadow, wax miriq.
Horey gadaal waa miya xabadda marka?
Haa, marka Dooli haddana iska dhigaan guriga dhan dooli.
Threesome waa miya? Innaa
Waan baxay, aniga waan baxay.
Laakiin waa igu dhacday wallaahi.
Abay.
Baxay, waan baxay.
Hadda qalbi haddaa bixis, qofkii baxay muud asuu ku jira ma bixi karo ilaa sheegta qasab miya abay? Qalbi saafi.
Waa cabsatay.
Fiir abay.
Maba laga sheekaysan karo mar walba, saas waa saaxiibo.
Maya, waa baxa xitaa qofka uu bixi kara asuu inuu sheega maahane. Fiir abay, ma jira marka nimanka ku imaahaya familka jinka ma qabaan naaga, ma qabaan? Aan kaaga array.
Waxay qabaan maxaa ku ogaani markaas seexdo oo habeen habeen aa iska hurdo, sharaabo hurda ah waa laisoo weeraraa marka ama anta qof qaraabada iyo
Laakiin abay muslimiin ma aha miya? Maya, muslimiin diid, muslimiin miya mise jinni oo gaala waay?
Wax muslim ma ku jiro, kulligood gaal waa, iska gaalooba bay dhahaan bay. Hadda xalay inaan qolka soo furtay aa nin gaala ii imaado.
Waayo abay, aragsan aragsan abay, fiiri, haddii waxa ay like dad muslim aan lahayn, yani diiniin waa ceeb, gadaal la iska mara qalad waa, soo moog dembi waaye.
Maya, gadaal ma marinay.
Ayaga wax xiranayaan?
Way safay marayaan, way safay iga maraan, meela iga maraan, meel kale maba xisaabsanaba.
Waa iska
Anaa iska celin karabo, iskama celin karin.
Ma iska sugayaan miya?
Waxay iska sugayaan male.
Okay, muddo intee lagaa marka xaalad isla nooleed abaya?
Wallaahi anoo 14 sano jir ilaa halahaan, laakiin waagii hore way ii qarsoonaa jireen, waayahan dambe banaanka iskeeneen.
Yani marka raali ahayd, yani ma dhib badnayn, aad ma diidiidi jirin?
Maya, hurdo hurdo un baa liigu ridi jiray, hurdadaas un bay ku shaqaysan jireen, laakiin hadda banaanka iskeena. Hadda cuud iyo cuud oo loo shidaa jira aa soo gata, xataa haddaa cuudkaas soo gadan waa la ii diraa. Haddaa cuudkaas aan soo gadi waayo aan ka leexleexdane, maanta dhan 10 xabo faantaa waa cabaa. Cabitaanka faantadan ehelka hore ma jeclaa jirin, 10 xabo dhalo faantaa cabaa.
Haa, maya, faantada ayagaa ku jeclaysiiye, anaa ku fahansiina abaya. Dadka inta badan ku baraarugsano faantada iyo cabitaanka kookada. Waxaa waaye gabadha markii ay howsha dhammaato kale, waajibaadka la guto, hadduu qofka faanta cabo ama kooka cabo, gabadhaas uur ma qaadayso, mafahant? Yani uur dhanay kaa ilaalin jireen. Marka gabadha aad dhashay aad sheegaysay Uur caadi maa qaada, abbaay?
Ma maanta
Uur caadi maa qaada?
Ah, gabadha uurkeeda qaaday, haddana cunugtii habeenkii dambe iyada cunugtii agtiisa arkay gabadha. Marka qolka Daardiiniya ka sheegay gabadha iyadoo dhowr bilood ila joogo, ilaa 4 bilood aan arkay qolka Daardiiniya yaan dhahay dhibkaasa ahayd, faataxa la ii maro. Mar dambe iguma soo celininbo. Xataa mararka qaar intay
Gabar qurux badan maa dhashay marka? Gabadhaada hadda meeqsanay jirtaa?
Meel duure mararka qaar i geenaya. Hadaa 9 bilo jirta markii ugu dambeysay meel duure i geenayaan saa iskaga joogo.
Intee joogtaa marka, Abaayo? Hadda calan Kenya kuu saaran, Kenya maa joogtaa?
Maya, calanka calan Ogaadeen waaye. Hadda Kenya joogaan, waxaan joogaa Baasha diiko.
Ogaade. Kenya Ogaadeen malahano, Ogaadeen iskale Kenya.
Maya, cidna ma lahan.
Marka hadda maxaa dacwo ka eed oo maxkamadda aa u imaatay? Yani lagaa joojiya xabaddaasa?
Maya, inay waxaas oo daayir oo liiga quraan saaro oo aan quraan saar raadsado. Nimanka quraan saarka waxay dhaheen lacag 300 oo keenso, ilaa iyo 2 bilooda quraan lagu saaraa, ma garatay? Marka
Horta gabar yaraad tahay, gabar yaraad tahay, 30 sano fiiri, gabar yaraad tahay, abaay aragta, gabar yaraad tahay, 14, haddii adi 30 sano ka weynid, yani 15 sano xaaladdaa la nooleed, soo maa?
Haa. Mustaqbal la'aan ay igu dhacday.
Muddo 15 sano xaalad aa la nooleed, abay, waa adagta saa uga baxda markay.
Wallahi inaan ka baxaan jeclaa lahay oo xor noqdo, waayo saa u joogo waa
Alaabtan
nin kaloo caadiya ma shukaansan
Marka maalin cadeyda ma ku imaada mise habeenkii le waa?
Ya, habeenkii iyo maalinta ma
Maalin cadeyda ma ku imaada?
Adi inaan seexdo bisaa shardi. Haddaan seexdo indhaha isku qabto, way isoo weerarayaan. Haddaan is adkeeyo, wadnaha liiga fadhiisana, wadnaha iga haystaan, wadnaha liiga fadhiisana, cunaha liiga qaban, naqaskaa liigu dhejin. Haddii kalena caadi.
Tusaale adoo safar oo gaari saaran oo kale, gaari haddaa ku hurdo taxta maanayn?
Haa, hurdadaas le u darnaaday. Mararka qaarna markaas suuqa iska aadoo kale oo yacni catiradooda kale iyo waxyaabaha meelaha dhirta lagu gada aa tagoo kalena, laamiga dhexdiisa waa diyaar.
Marka dadka dhan ku arkaya ma hosh qabsanaya mise adilay dareemaya?
Dadka ma ujeedaan, ani inaa meesha ku galgalana unbaa la arkay.
Ma galgalay waxaa ma la isdilaya? Ma galgalasho maahan yani adoo Maxaa galgalasho keenaya?
Haa. Qofki way fahma kolley, ma garata, laakiin way isqarinayaan, ani unbaa la ii jeedaa. Way dhacday wallahi naagtii aniga.
Maya, ma galgalasho?
Haa, meesha meesha
Maya, galgalasho wadada maa seexanaya mise kursigaa ku fadhiisanaya markaas?
Waaba la ii tuuraaba, anigoo taaganaaba dhacaabo. Wax oo ani aan seexanay maahan.
Afgembiyaa lagu yani forar.
Haa, waa la ii tuuraa.
Waxyaabihii kugu yaabka badnaa marka baa nolosha aad dadka maqnaaya ku jiraan fahant?
Sax. Waxyaabaha
Waxyaabaha kugu yaabka badnaa oo aad
Anoo guri iska joogo waxaa dhibsada waxaa kamid ah anoo guri iska joogo inaa la ii kaxeeyo. Xataa soon iyo soon la-aan ma kala leh. Ramadaanka hadda ahaa 20 toban iyo dhowr beri bisaa ka soomay.
Haye, inta kale maalin cadday ku imaanayan?
Haa, maalin cad. Marka dhibaato weyn ay haysatay. Inaan quraan shiiq oo rusheeya leef haddii laigu balami karo, haddii aanu quraan raadsan karo. Marka daahirna waxaa ugu imaaday kuwa ilma adeertay, waxay dhaheen ilmaha iska dhiib, ciyaalka waa iska dhiibay, inaan shaqaystaa rabay oo ganacsiga kuu sameynayna dheheen. Markay Nairobi i keeneen, mid i dhaho jirkaaga itus iyo filana ii keena, kuwa kalena waba igu boodeenbo. Walaal, waxay dhaheen anaga kuma dhalin. Awilka horena waxay dhaheen soo baxay dhaheen Nairobi imowna.
Ma ilma Ilma caadiyo in siiroo dhasha soo maa?
Ilmaha afar cunug caadiyaa dhalay.
Maasha Allah.
Afar ciyaal caadiyaa dhalay, saddex waa iska dhiiba, halaa haystaa.
Wallaahi bilaahi xaalad adigaa la darsatay, subxaan Allah. Marka abbaa hal midaa kaa codsada markaad maqle wax yar annaga dhan khibradeena noqonay. Waxaa samaysaa hadda adoo life ku jirta ma hurdoo kartaa inay imaanayaan fiirinaya?
May, markaas seexdo oo caadi nalka iska damiyo, hurdo ii timaado waay. Ani hadda shalay 7 saaca hurdo igu dambeysay. Daraa 7.
Bis waa hurdada waxaa iskaga ilaalina in lagu imaada diidinta.
Daraa 7 saac mar way iga haad, way iga tagtaa. Sharoobadan hurdada cabaa, sharoobadan iska cabaa.
Taa isku hurdisiiso.
Haa, waa iska hurdaa hadda. Waayo indhihii
Laakiin abaay isleedaa waxaan fiiri abaay, waxaa qarsato ah soo maaha in muddo aa la nooleed adaa qarsata soo maaha? Yani raalli Kayd marka hore.
Muddo la noolaa. Makay ahayn, ma fahamsaneen. Intaan ilmo iga dhalin ma fahamsaneen. Niman badana iga furfureen, guryihii dhamme iga dudumiyeen. Marka waxaa baan la yaabanaani mustaqbal xumadii ku riday.
Okay, nimanka see kaaga furay marka? Ninkaaga asuu ku qabaa laga adeegana marka qaar miya?
Maya, ninkayga waa laigu diraa, yani waa la dagaalaa anoo waxba asoo iga sameyno, biilkayga isiina, baatigay wax walba isiinayo oo qofka i jecel ayaa liina cabsiya. Maba arki kariba qofka, waa ila fool xumaanaabo, bahal bahal oo ila ekaanaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ma hadda kadib abaayo horta mustaqbal aa leedahay koo dhan fiiri abaa, hadda kadib mustaqbal aa leedahay, gabar mustaqbal lahaa nin kastaa ku damcayo. Waxaa samaysaa ninka kugu soo horreeya ku guursado intuusan hawsha bilaaban bisinka qabsan dheh, xasuusi. Waayo hadduusan bisinka qabsan wixii familia jinia soo galaya. Tan kale waxaa inaa raalli ka taha waxaa caddeynaya abaaye magaca Aragsan jinia ku qorataba, yani habiya ku tahaba, raalli aga tahaba.
Ee, fiiri, waxaan goora ku qoray Hadda xataa leefkayga markaa hadda xalay leefaan soo furtay, leef markaa soo furtay, leefkaa iskaga imaaday, waa iskaga sheekeynaye.
Ayagaa ku dhahayn miyaa marka?
Hal mar le qolkayga nin gaal soo galay. Ninkii gaal markuu soo galay, anna waxa ugu jiro waa gaal soo maahan, way isfahmayaan. Marka ninkii gaalka cid moodaraadka u dhibtay, cid kale waa kala garan waa, ilaa haddan wuu la maqan yahay.
Xawla maqan yahay?
Moodaraad xil baa qolkayga laga siiyey, amnigaa laga saar, anina ma ogin.
Haye.
Ninkii wuu soo qabsaday, dadka soo qabanaa, dadka kalena faraha ka xiraa, dadka dhan balooga iga wada saaray. Wuxuu dhahay iska gaalow. Qofka korkey waxa korkey ku jiro maxay dhahan? Iska gaalow. Haa, maanta boorsadaad qaada, ilmahaada ma iska dhiibino, haa, dadkaada ma ku nicino, haa, qof wax kuu tarays ma haysataa. Nimankii way kugu xumaadeen, noloshii way kugu xumaatay, waqtigu waa kugu xumaaday, wax nolol ma haysatid. Daraad xataa maraa xalla kaniisada shaqa lagaaga soo helay, kaniisada iska shaqeey. Anin dhan waxaa in Soomaali meela joogta dhinaaba linacsiinoyaabo, wallaahi billahi iska gaaloobo ilaa iska gaaloobo.
Okay, waxaan ku weydiinaa Aragsan, maalin hore waxaa tiri naaga Maraykan iyo Yurub joogaan qabaaye oo meelahaas ku noole, bal sidaa u qabtid iyo kiiskaas nooga sheekay bal.
Naagihii adiga iga dhacay dhaan, ma fahantay? Naaga jinka noo soo diray.
Ma ahane jinki maa qaba ama adaa qaba naagaha Yurub iyo Maraykan jooga?
Naagaha in lacagaa kuusoo dirayna ay dheheen in way waalantahay isdheen horta qoftaa, ma fahantay? Way waalantahay isdheheen, waxay dhaheen intaan soo wacdi video call noogu sheekay, lacag 200 kuusoo diray.
Marka xaggee kala joogaan?
Mid Jarmal ay joogtaa.
Haye.
Midna Australia joogtaa.
Nooga sheekay calaashaan oo see ah inaa shukaysatid camala ilaahay amar.
Haa.
Ya.
Haa, video callka furo, noo niiki noo yeel waxaasay dhaheen.
Haye.
Ani waxaan dhahay bilaash niikadaas bilaash maku imaanaysa, horta lacagta iisoo diraan dhahay. Way igu boodeen marka.
Kaa u niiksay kugu boodeen?
Waa naago qooqan. Maya.
Taasha naagaha insi may ahaayeen mase jinni ay ahaayeen ayaga naftarkooda?
War is markaa u abaaye markaa u niikisay kugu boodeen?
Maya, anima sameynaye dha, horta lacagta soo hormariyaan dhahay. Naaga sharmuutooyin oo qooqanay ahaayeen.
Marka lacagta meeqa camal waa marka halka mar aa ku niikinaya?
Maya, labadeen waxay dhaha biila kugu qoraynaa, waana imaan Nairobi aan kugu imaanay, waxaasay dhaheen. Midna Australia
Okay, maxay kaa dhex arkeen marka oo kugu dhex jira? Yani waxay kaa kugu jeclaadeen maxaa waaye?
$100 kuusoo dira bay tiri, haddana waa boqolka kuusoo dira sidii igu haysa balanti wayba iiga baxdaba. Tii kalena oo Jarmalka joogtana 200 qaaday.
Maya. Nin waa garta abay, maya, sug sug sug, arrinkaana dhaafin. Nin waa garta inuu kaa helay, maasha Allah, gabar qurux badan tahay, laakiin naagahan oo dibadda joogo maxay kaa dhex arkeen?
Wallaahi ma ogi, Nairobi aa kugu imaanayna ay dheheen, naaga xun waaye, hoteela Nairobi kugu keenaynaa, ilmaha iska dhiib, waxaa shaqo xumadaas ay igula talinayeen.
Marka cabaar ma wada sheekaysta, lacag shaaftu kusoo direen?
Waa isla hadalnay, markaa isla hadalnay waxay dhaheen aniga midna waxay tiri 200 bixina, Nairobi aa kugu imaanaa bis sideedaad. Midna waxay tiri waxaan bixinayaa $100, 300 bil walba qaado, anigana saaxiibna
Maxay ku baxayaan marka? Maxaa u samaynaya? Serviceka u samaynaysa maxaa waaye?
WhatsApp group aa iskala hadalnay.
Okay, serviceka u samaynaysa maxaa waaye marka oo dheeraadka ah?
Ee waa naga sharmuuteen, waxay dhaheen isqaawi, kastuuma gasho iyo rajabeeto gasho, sii jees, soo jees, waxaas dhanna tusay dhaheen.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Abaayo, wallaahi adduun xaaladaa la nooshahay. Nimankii inta laga taga maa naagay ku damcayaan xataa?
Naagaha waxaas iga ila imaadeen.
Marka maxay ku leeyihin marka, like maxay kaa dhex arkeen?
Wallaahi waxay iga dhex arkay iyaga Waxay dhaheen anaga naaga lacag haystaa nahay, naaga ladanaa nahay, business ganacsi kurkurayna, waxaasay dhaheen.
Waxaas fahmi lahaani. Naagaas niman ma rabaan.
Ya.
Naagaas niman ma rabaan, full service aa loo sameynaa.
Magacooda ma ogaani baktiga daafi ya.
Ya. Niman ma rabaan miya? Ma magac ma rabne.
Naaga niman rabo maaha, naaga niman rabo maahan. Amtaashaa luuqa loogu soo qoray.
Hay ku socona taashay.
Sheekada way la socotaa.
Naagahan waxay tiri waa isqabnaa kow dheh, anaana qabay tiri labadooda, ma fahanta? Warkan inay si fiican u sheegto ma rabto. Marka waxay ku heshiiyeen inay ilma iska dhiibto ay naagaha Nairobi waligay sheeka aan maqlay habeen hore noo sheegaysa, ma fahanta Agsheeyo? Marka waxay tiri waa imaanayaa Nairobi waa kuugu imaanayna.
Taasha naagaha meesha may nala joogaan TikToka?
Sheekada ma sheegta Naagaha Soomaali waa haa, ma sheegtid?
Okay.
Taasha ayay waa ku salaamay.
Aniga nafsadayda u qamaan ma
Aragsanay aragsanay Habar yar.
Waa kaa qaadanay.
Waa ku salaamay habar yar adigana.
Waa garanaysaa adi naagaha dhaqan xumada Nairobi imaana waa aragt soomaan dadka baarmiitaa u kireenaya.
Naagahee waayahe anakaa naqaana oo apartmentiga ma guriga ku ijaarayna ay ku dheheen.
Habar yaray waxaan ku Habar yar, hadda adiga sidaa is yeeshid waay. Naag intay intaas kula gaaritaba maba lagu simaba balaaga hore laga geliyaa, ma fahanti? Tan kale oo shayddaankaas jiniya ay qabaas leedahay narta magacan meesha ka tirtir.
Deena iga bixiyeen, lacag deena iga bixiyeen, ma fahanti? Lacag badan oo deena liigu lahay.
Qofkaas camal, wallaahi qofkaas camal xoolihiisa hataa lama qaataba.
$500 camal ay dhiibeen.
Ayay feerey habar yar. Xoolihiisa hataa lama qaato qofkaas camal.
Maayakaa shan boqol aragsanay kaa dhiibaay.
Haa.
Ya.
Lacag
Hadda adii fiiri ansaley ma ogide gabadhan hanoo sheegta. Naagahan waxay tiri apartmentiya ijaaraan naagaha naaga waxay tiri oo jalaq balaqda yaqaana maxay ku dheheen ilmaha is
Walaahi naagaha
Haye bar.
Nairobi caan may ka yihiin naagaha?
Naagaha leesana imaadaan, ma fahantay?
Haye, apartmentiya ijaaraan marka.
Haa, barmiitay kiraysanayaan, wax ilmahooda Nairobi quraan akhris u keensada iska dhigaan, howl kalena u yimaadaan, sida ani la ii sheegay. Ani waxaan dhahay $10,000 isiiya, toban kun isiiya waxaan dhahay.
Bay mid samee. Qur-aanka hadda India laga bilaabee. Fiiri, Kenya wax hore waa hadda India qur-aanka laga bilaabay. Gabdhahaas India ma usoo diri kartaa? Mise madalahaad siin kartaa? Annaga waxu sheegayna laba kalmood nadiife.
Waan sharaba ha aada.
Gabdhahaas muhiim waaye.
Anaa walaal Agshay waaba sakaraadba, sakaraad waa kan.
Annaga ducaha haddaan rabno Sheekh Umar Ashadana YouTube aadayna anzalay sug heera baay. Naagaas mawduuc muhiima loo haya mafat wallahi shuyuukh oo kaale iska arag khamiisyadooda wataan India joogaan.
Luuqa kugu soo qoraa magacyadooda Diyaar waaye.
Magac ma raba, lambaradooda iisoo dir. Weliba waxaa isku daydaa lambarkaaga xataa iisoo qor, kool iisoo saar. Muhiim waa gabdhahaas, wah nafay leeyihiin soo mogid.
Diyaar waaye wallahi. Tikid waxay usoo jarnayaan baarmiito u kiraysanaya wallahi.
Fiiri.
Dhibaato weyn.
Adiga lugooyey, adi lugooyey kugu imaaya. Fiiri, adi lugooyey kugu imaaya, waxaad u hayso iyo balaasaa loogu daraa, mafat?
Inta ii imaanin baa aniga Xamar hadda ulaabar waaba intay bis 8aad Nairobi maba ku gaari karin, waaba halisbo.
Maya, mawduuca waxaaba ka fiican tahaba adigii naagahaba. Fiiri, adigii naagahaba indii imaada, waa laidin soo dhaweynaa, muhiimaa tiine, isa soo raaca.
Waa laga carara, waa ka carara.
Mawduuca naagtu naag khalad waa, ma fahamta baya? Service fiicanaa la idiin sameynaa, ma fahamta?
Maya, ani maba rabiba, ani dhaqan xumo.
May war may nafaa leedahay, ma rebi maa. Fiiri.
Waxaan haystaa naaga qooqan, ani kuma jiro, ani jin baa haystaa.
Maxaad haysataa? Jini aad haysataa, waa haysataa, wax ma haysataa baa laftirkaa nafaataa. Maxaa haysataa?
Waa haystaa.
Waxbaa haysataa xagooda, maxaa haysataa?
Hadda waa qanacsan.
Maxaa haysataa? Maxaa ku qanacsantaa? May markaa hurdi lagu imaada ku qanacsantaa?
May ku meel gaar waayno.
Ya, okay, sax waay taasa. Wallahi ku meel gaarka xataa dadaa haysid. Good point.
Macsi macaane, jinka macsi maan soo magid waa wax.
Run waaye, macsi maaha, sax waa iga abaa iga saxantaa, waa aad ay iga saxantaa, waa run, dembi maaha. Waxaan wax adig wax lagaa qasbayo, ma fahamta? Xataa raalli ma ka tiid soo maa? Waa caadi iga rayso.
Agshayo dad badan waa ka hadal badan, caawa meelaa lagu saara wallah.
Wallahi billahi gadaal u degay wallahi.
Iyo tiimka dhan dhammaantiin anzil dhammaan waan idin salaamaya.
War cadas cadas soo dhow, waxaa oo ah ku jira. Fiiri abaayo, fiiri gabdhaha marka meeqa gabdhood waa?
Gaar waaye tiri wallah.
Saddex miya ama afar gabdhood waa? Wallahi bilaa runteed waay.
Waa labo.
Dembi maahay tiri, waana run moogta, laba miya?
Ogtahay Natasha, qof walaal fiiri, qof inuu qof oo asagoo qol joogo oo ku dhaho walaal waxaasaa ku siina oo ballanta kaaga baxo, dadkan u sheega horta inay waxaa qalad tahay iyo inay qalad ahayn.
Marka
Sax miya?
Dadka maxaa weydiiye inay gabdho kugu ballan qaadeen lacag saas noo samay ku dhaheen, Lacag soo hormariya aad dhahday.
Maya, taas gooni waay, taas gooni waay, taas gooni waay tan, laakiin dad oo qolka caadi iyagoo joogaan si caadiya walaalnimo ahaan camal, ilma adeernimo ahaan camal ay u ballan qaadeen.
Aragsanay, su-aalaa ku weydiinaa.
Qalad ahaa.
Markay gabdhahan kugu heshiiyeen jimankan oo hurdada kugu gaado, riyada ma kugu imaadeen? Ma ku dheheen afaaraha mana la qaybsan karo?
Way rabaan, way rabaan jinka qaabka waa u baahana, way dheheen jinka noo soo dira. Ani ma diri aqaaniya dhahay.
Allah, naagamaa kugu dhahay jinka noo soo
Nihaale, maxaa ku haaya Nihaal? Faramaa kaa yaala walaale, walaale, faramaa kaa yaala qolkaygan ayamaan ya. Nihaal, maxaa ka qaldan?
Maya Nihala baa habaarka jooji, habaarka xoogaa ma fiicno.
Habaaraysaa iyo xaq ku leedahay yee wax siisay.
Habaartana baya.
Haa, yee wax siisay.
Fiiri abay, ha hilmaamin live markaa ka baxda gabdhaha lambarkooda ii soo dir, mafahad? Adigana casuumaada kuu sameynayna, noo imaada Indiya noogu imaada, mafahad abay? Meeshaan chicken biryani la cunaa, kaligaa iska waalanaya, mafahad? Adan cidubta.
Agshay, laakiin waxaa la yaab leh jibankeeda way rabaan banaagahaas, waxay leeyihiin way rabaan, arrinkaas yaab eh.
Maya, naaguhu jinka uma jeedaan ba, ayaday u jeedaan, sababta ayada waa wadadii jinka loo mari lahaa, mafahad? Saas soo maa abay? Saasay rabaa soo maa abay? Commentiga dhaaf, commenti abay.
Ogaadeen waraa luuqa iiga baxayaan.
Abay.
Ogaadeen.
Abay, maya, maya, abay, abay, maya, saas hadhi, saas samayn, fiiri.
Calankaana subaxdii waa iska dhigaa.
Abay, maya.
Maalinta oo 7 bir kadib waa iga dhigmaa. Ogaadeen furanaa ku taa.
Maya, adi shakhsiya.
Hooyadiina furan.
Abay, adi ogaadin maaha, adi ogaadin ma shakhsiyaa tahay, mafahad? Ogaadin ma tishtaa, mafahad abay? Gabaraana tahay. Abay, waxaan kaa rabaa horta nagaha lambarkooda noo soo dir, muhiim waa, mafahad? Haddaa magaca iska bedeli karto heblaayo jinkana horta iska bedel.
Aniga dhal ooliya ah, naagti oo afka ila soo gasho i habaarto, anigana waan habaaraa. Wixii jinka igu jirana waan ku fasaxa si automatic ah, habeen iyo maalin ha idin saarnaado.
Samiiro Qurux. Salaama Samiiro Qurux. Fiiri abaya, horta magaca iska bedel. Sax, gabar Soomaaliyeed aad tahay, adi qabiil ma tihid, mafahad abaya?
Qosla waan kuu soo celiyay.
Laakiin magacaan Wareer waaye hadda yah.
Wiil baa follow back ii soo celinaa. Naagahan hoos ka soo dhaqdhaqle waxba isku ogeyn, ma garatay? Waa tiimkii wallahi magacyadiina sheega, Ilaahay isinkii magacyadiina sheega. Ani markaan qabaa maxaa igu yaala? Walaahi hani qabtee.
Marka hore haye ma dhihino gabdhaha hadda maa ku booday.
Waxaa u sheegtaa, waxaa u sheegtaa walaal Agshiya u baahan, walaal Agshay u baahan, walaal Agshay u dir, adi dhibka dhaaf. Ninkaan xalli adi.
Abay macaan fiiri Marka hore adiga haye ma dhihino, horta adi laftirkaa dulmiga dhaaf baaye, haye ma dhihino marka hore.
Ma dhihin haye. Ani lacag maala yani inaan ka qaataa rabe, maxaa iga gala ani?
May, waa idin ninkaa soo dira ma dhihin.
Ayagaan iga yidhi, ani waxaana lacagta ii dira marka hore, lacagta waa qaadasho, soo ma ogid? Lacag qaadasho walaalo.
Inu naagta Naagta fiirinaysa saxtay adduunkaas adduunkee waa, laakiin naagta naag inta fiiriso maxay taas? Laakiin adduun noocee ku jirnaa saaxiibo?
Walaa lacag qaadasho waay, sharmuutooyin waay. Weliba iyagana way qaabnaayeen, ma garatay? Waxay xirnaayeen gorgorad bisaa naasaa u saarneed.
Oh, wareere.
Walaal Agshay, cawada wax kuu roona laguu sheegay.
Markaasaa iigu dambeysay Miran maxaa rabaa? Oh my God.
Albuur u sheer garee. Albuur.
Waraa waa boojeesana, caadi u boojeesana, wallahi billah. Samira Qurux dhiig, thank you.
Caawa adaa war lagaa keenay, waraa lagaa keenay wallah.
Ii kaadi intaa iigu celi. Waxaa maqli jiray qofka markuu warkaa rabo waxaa lama taqaanaa, marka hore adaa loo wada baxaa, marka hore marka waxay sameynaya ayaga iskukaa soo qaawinaya, saas waxay ku leeyihin.
Aya naasaha gorgorad u saarneed, naasa kala dheer.
Marka abay gabdhi xelaayeen.
Naasa sigsaan caro lagu shubaa u malaysid.
Okay, naasku ma kala duwan yahay asaga? Naas naas le waaye.
Sigsaan caro lagu shubo mataqaana adi? Sigsaan dheer haddii caro lagu shubo seebaa reer commentiya ka saayo usoo qora.
Wallah ma kasa.
Sigsaan carada ku shubtaa noqone waa biyihiid maysaa ma ahan.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ma abay gabdhahaas kuley.
Wallaahi oo tiri Agshiya u kaadi, luuqa ma iiga bixaysin. Wallahi waa isqaawina, wallahi ana wallahi amarey maanaa ma idinka idhalaani, ma idinka idin noolaan mise anaa nool?
Yaa boteosa, yaa isku qaawi xarada.
Luuqa liiga baxo, ani luuqa liiga baxo wallahi. Isoo yaray.
Maya, intaa isku qaawin meelo kale isku qaawin kartaa jirta baa inta qol.
Dhamaanahe, halii daayo, halii daayahe, faraa iga qaada luuqiya Nafti igu keenay.
Maya. Hadda 2026 alaabtaa maalmara waa isqaawi haddii kale iga leexdaa.
Luuqa igu soo daatiyaan, luuqa iga buuxiyeen.
Salaamu calaykum abaya, fiiri, wixii kaftana kaftan waaye, wixii reality reality.
Ashkey waa ku salaamay.
Haddaa isqaawi abay qaali waa kaa qaaday shiishu soo dhowo.
Natasha waa ku salaamay.
Fiiri aragsan abay macaamilaa kuu sheega.
Gabadha qaqabo Ashkeeyow.
May bay baasha hadda kafta waa ka tagtay, soo laabo. Aragsanay.
Indha xumo ma ka bixinay, qabqabo gabadha.
Wallahi waa isqaawina hadday dhahdo halis waa celi saaxiib.
No, no.
Celceli gabadha.
May alaabtan waa baasha meesha ku ogeyn waa ka tagtay, kaale soo laabo iisug abay aragsan maqle. Fiiri hal mid, wixii kaftana waa kaftan, waa baashaali karnaa, laakiin reality waxaa mataqaanaa haddaa fiiri abay macan aragsan, haddaa isqaawisid yani cid kaaga futo xun ma laha, laada qabiilaad ceebay karin, shakhsiyadaada waa waxa u gufaysid aad leeda wallahi waa isqaawi haddii kale iga leex.
Thank you Samir Ilaahay.
Okay, saddex libaaxa kugu dejinaynaa laleeyahay. Daahir aaway? Daahir, libaaxyada qaado, habeen kale kuusoo noqonay. Libaaxyada qaado, lacag waa qaadasho.
May Daahir, ma meesha libax lama qaato, haddii lagu dejina waa degele maahane. Fiiri abay, laakiin qofna haddii waa isqaawina, fiiri haddaa lacala inta lifekaaga soo furto aa isqaawiso, adila isqaawiso mugid cid wax uma dhimaysid.
May way caynayaan hadda luuqa igu caynayaan leeyihiin.
Baasha saas ka daa.
Aragsanay habar yar, fiiri habar yaray.
Maya. Baash heerkaasaa gaarsiin.
Oo qaawis maa iiga
Silay habaryartaa celceli.
Maya, habaryartay waa celcelina. Habaryaray fiir, tolkaada iyo kabtaadaba meel loogama baxa. Marka habaryartay astahe oo waaweyn noo qari insha Allah. Cid magac leh iska dhalatay habar yar. Marka maxaa la dhahaaya inaa xoogaho wixii waaweyn habaryaray hoos nooga dhig.
Gabadha TikTok wax badan ku jirtaa miya?
Gabadha beryahana ay soo gashee, beryahan ay TikTok soo gashay. Marka waa isqaawina, maxay u leedahay iyada? Maxaa la dhahay? Aniga gadaalan ka imaaday, Ceelbuuran wacay.
Taasaa igu cusub wallah, waa isqaawa haddii kale iga baxa.
Waa dhibeen show, madaxay ka galeen show.
May maaha abay, qabiil ma tihid, gabar shaksiyaa tahay, wixii sharaftaada hoos u dhigaya abay macaanta wallahi back off ka qaada bad.
Fiiri, ani haddaa qof xun ahay timahaygaa qaawilaha, ma fahantay? Ani ilaahay aan ka cabsanayaa. Alxamdulilah, ma fahantay? Qof qaangaara ahay oo dembi loo qoraayo. Hadalka aan hadlaayana aniga doorka ah.
Gabadha madaxay soo xiiro laheyd, maraday iska feedi laheyd, weli waa iscelcelinaysaa.
Abay.
Stress badanaa ka muuqda wejigeeda, fiiri. Gabar la dhibaateeyo u egtahay.
Gabadhan stress ana iiga sheekaysay, stress ahaay, way rafaadsaneed, ilmihiyaa laga kala qaatay, dhib badanay soo martay. Marka iyadoo dhibkaas soo martay, habaryaray waxaan ku leeyahay cid magac le iska dhalatay, xoogaho maaragtay isreeb habaryaray. Teeda kale magacan jinkana.
Cidda magaca leh ninka ugu weynaayo og ee ogaadeen kibir qolkayga inuu igu imaado shalay, wuxuu dhahay arkasana isqaawi aragsan
Waa ogaay, waxaas kulli waa ka warhayaa.
Saas ma ku
Maxaa la dhahaa habaryaray, wixii maaragtay ugu weyn hoos nooga dhig insha Allah.
Samira qurux, Samira qurux, gabadha abtigu aamay abti oo ku salaama. Fiiri aragsan abay, waxaan daraamay kaa tahay, annaga dhan waa ogna, ma fahant? Cid loo imaahayo ama cid jinni u imaahayso hadday jiri lahayd meehaasaanba loo wada fadhiyin. Marka horta isku sheegna abay, naaga jinniyaa jiri lahaa, niman jinniyaa jiri lahaa.
May.
May, waa kaa di may maya abay, fiiri meeshaan.
Jiniga maxuu qabtaa?
Waxay dhahday habeenka ani diiday, dhahday garbaha inta gacmaha laga qabtay family jini, familia jinni oo dhan ay imaahaya kula isku bedelaya wah.
Haa. Ee way jiraan, way jiraan.
Ogaadeen naag sacadaab ah xilligaas laga bilaabo naag Sacad siciidaan ahay.
Abay.
Culeyskaan maan qaadi karnaa ashkey, Mursada may gashi gabadha.
Saacad qaadi ma karaan, saacad qaadi ma karaan.
Culeyskaan ma qaadi karnaa anakee, Mursada maa gashid ayaga.
Mursada hafi ka taamalaya, mursada way dhashaa malaya, ilmo mursada ku jiro soo abay.
Yaa ilmo mursada waan dhalahaa.
Samira GSS waa ku salaama abay.
Habarteedna waa Mursade.
Waa Sacad, waa kaa waa ii cimaamaday Sacad qolkaan hadda kor way igu camaamaday. Ani naag sacadaan ahay ogaadeenow.
Saacada markaa tiri waxay soo direen.
Aa loofiyaa liigu tumo wallahi reerka
Maya abay, qabiil fiiri, qabiil wax abay, qabiil wax ka weynaata runtaa kuu sheegaa.
Yani qabiil Soomaaliyeed wax ka weynaataa gabar Soomaaliyeed aa tahay,
Fiiri fiiri, hadda ogaadeen haddaa ka guurta Mareexaan gal, Mareexaanka masaakiin ah.
Sacadaa galaa, Sacad, Sacad haddii kale Daari Cali
Maya, culeyskan anaga ma qaadi karno wax waa.
Hawiyaha iyo cimaamadaano.
Abay, ogaadeen, ogaadeenka ogaadeen ogaadeen anagaba ogaadeen waa naafat abay.
Fiiri, anaga haddaa cid kale gelaysid Libaaxyada waa soo diraynaa, laakiin haddaana soo gelaysid wax diri mayno. Kuwii fiyowaay wax siila ha naag oo jini iska hurgufaya habeenkii 10 jini hurgufaya.
Shuushuyey shuushuyey
Ya.
Adduunkan wax kasta
Qoftaan 10 jini hurgufaya tabar uma hayno, culays waa baashi.
Fiiri.
May, laakiin Shushu nimankan jiniga gabdhaha kuwa Firi Shushu, gabadha nimanka jiniga u imaa kuwii la shaawo, gabdhihii la shaawen.
Shuushuyey meega maaragta beryahan socday adi.
Gabdhihii lama joogaan, keligaya.
Fiiri jiniga waxaa dhahdaa Walaalkay.
Adi maaha.
Fiiri.
Abay, adi maaha jinka kuu imaahayo famil malaha miya gabdhaha shama jiraan.
Dhageyso. Fariinta u diray sugashkay Booska ka banay aan fariinta kuu dalbe nin yahow.
Kuwaas dabka dhuminaa.
Fiiri, waxaa tirahdaa niman yahow, wiil walaalkaya jiro, jiniga gabdhaha u dira, xisaabtasay noogu kala bedelmato, haddii kale hurgufkan keligay iga joojiya dheh. Fiiri.
Dabkaa ka dhumi lahaa wallah.
Haa, gacantana waa u nasanaya ashkey.
Waa wallah kuu mahad celinayan, familka dhanaan kuu imaa, thank you kuleeyahay.
Gacanta maxaa isku sameeya, ma laga hayaa?
Waa ku tasbiixsadaa baay, maasha Allah. Maxaa ku sameeya xid?
Ah, maasha
Gacanta wardiyo ku aqriyaa xeeta waxaa ku sameeya marka qof weynaana wax walba sheegayna.
Gacanta u badbaadi aan maqli ma ogtani.
Waraa isoo falow gareeya kunkiina labadiina kun isoo falow gareeya. Ciwaankay Xuseen Ojiya iga xiray, aniga Xuseen Ubaahane qolkiis intuu igeeyey oo lacag igu aruursada, lacag kun iyo lacag 5,000 ilaa 1,200 lacag ugu qaatay, ma garateen Soomaali Maxamedey? Ilmaha wiyaa dhashay dartooda laigu soo dikooray, ilmaha wiyaa dhashay dartooda yaa liigu caawinayo. Ogaadeen ilaa iyo hadda $1 igu diri laayihiin ilaa
Ilmaha Hawiye ayay ka yihiin.
Abaayo, ogaadeen hanoo dhaafino, ogaadeen iska dhaafno abaayo gacalis.
Fiiri horta adire Abtiyaashaa Murursado moo.
Ogaadeen hanoo dhaafin.
Lacaga iga maqanay Soomaaliya u sheegaya Soomaaliya, ninkaas Xuseen Oji qolkiisa uu igeeyey, wuxuu ii aruuriyey
Shushu aad madax baa dab kartaa sacda difaaca fursada ay u wadaa.
Maya, hooyaday Murursado waay tiri, ilmaheyna Murursado maxaa?
Haa, wiil
May hadda maba taagnaba dhibaatadaas tanooda.
Maada gabadha abti muutiida jini ay waay raala.
Mawduucaas
Adkeeyo ina adeer sug hal mar, dadka Soomaalidan wax tusayaaye. Horta Soomaaliya meeshaa tagtaan aa wax ku diraysaan, qolalka wax ku diraysaan iska hubiya. Hadda qolka Daari Cali soo kale qofka wax loo diro isagoo saarana loo dira. Idris Beeba sidoo kale. Qolka kale yuu ahaa wiil asana Anas la dhaafsan dadka caawiya sidoo kale waa ku arki jiray. Daardiin saasoo kale waa ku arkaa, Guriceel waa ku arkaa qolka. Laakiin Xuseen Oji inta gabdhooda ani luuqa iisoo galeen ay dheheen qolka ninkaas lacag noo aruur wuu nagala tegey, walaa xisaab ma lahan. Aniga 1,200 meel ilaa 5,000 lacag intuu ii aruuriyo, wuxuu aragsanay xamara lagaa soo wadi, nimanka Hawiye ilmaha kugu dayaceen, ilmihii kala soo dhuumo, ciyaalka Gaarisa la soo aad. Bilna wuxuu dhahay anaa biilkaaga diraa dha, bilna siikaya kaaga qaada, asagaa abtigaaga ahe. Lacagta 5,000 ahne deemanka lagugu leeya iskaga bixi oo dhaktarna ku aad. Kadibna baloogo isaar 1,200 ku qayilay. Ilaa Maraykanka ma shaqaysan karo, sharci ma haystee. Intiinan faatixada ninkaa u mara, wuu idulmiyey, Ilaahay wuu ujeeda. Daar Cali soo lacagta wuu ka qaadi waayey, waayo qof aan wax inuu bixiyo rabin daar ma qasbi karo. Qof qol aan ku dacweyni ma lahan Soomaaliya. Ninkaas qolkiisa unfollow dhaha, waayo fiiri, dulmi Ilaahay raalli ma ka ahan. Dulmigii idinkaa raali gelinaysiin, waa daawanaysaan, 2,000 3,000 ku daawanaysaan inuu idulmiyo. Qolkan hadda meeqa mara liiga tuura daayir oo tuura daayir oo qolkiisa $1 yaa lagu dirin cid uu qaadan kara male.
Okay abaayo, fiiri. Hadda ku soo xasuusto, fiiri abaayo, fiiri.
Haa.
Hadda ka hor sax waa imaatay. Barnaamijkan jinkaana kama sheekeen. Hadda barnaamijkan jiniga maxaa cusboonaysa abaayo? Haddana waxaa noo sheegaysaa muddo 15 sana, 20 sana inaa la nooshahay. Markaas maxaa u hadli weyse? Bas markaas xaaladda okay ku eed.
May, waa la ii tuurtuuray soo maahan, jaaniska uga hadli ma haysanin. Markii dambe habeenkii dambena aada u xanuunsanaay, hadal ma geli karin. 200 oo koonis kaliya aruuriye oo Daar Calis iyo aruuriye, $200 bisaa kala baxay, intii kale ciwaanku iga ribooday. Maayaa qol walba aad qabsato Daari Calis iyo meel daranaa taagan tahay, waaba ku ribooda, ciwaanka iga xiray. Ciwaankan kale 15,000 oo imaraa ciwaanka igu ogeeday markaas. Kan haddaa samaystay, kan haddaa samaystay, kan 3 bil hataa ima samaysno, ma garateen? Marka ninkan wuu idulmiyey, ani wuu idulmiyey caruurteydii. Aniga afar ilmooda kale aabbaa haystay, afarteedii ilmood wallaahi gabadheed maanta ugu weyn gabadh dhowr iyo toban sano jirta, 13 sano kasii baxaysa waay. Ilmahayga midba meelaan iiga geeyey. Nairobi aan ku silacsanahay. Ilma adeerteyna waxay dhaheen ilmaha wiyaada iska dhiibto, aniga ganacsi kuu furayna, Nairobi imow. Anina waxaa tidha ilmaha beri kamaan la soo cesho doontaaye, bal ganacsiga ay ku siinayaan ka qaado. Markaa Nairobi imaadane mid i dhahdo Inay muuqaal iga duubaan iyo waxaas inay rabeen aan umaleynaa video call ku furo kan sida oo waxaa liigu gym ku baraynaa gym.
Hadda Hadda mawduucaas ma taagna, fiiri, dhegeyso aragsanay, hadda soo waqti laguma qaban, waqti soo laguma qaban.
May, waqti lima qaban, daahira sugaya. Gym aan ku baraynaa aniga kaamarada furo ligu dhahay inaan gym ku barno oo jirka oo caato kaa dhigno. Miisaankaada meeqa waa? 86 ahay baan dhahay, beena u sheegay. Waxay dhaheen 20 kiila kaa ridaynaa, sida loo jimicsado kutuseena, kaamarada xagga saaro, kastuumo iyo buumo yaro dabagaaba iyo rajistiinkaada xiro, jimicsi garbaha sii la dhahay, lugaha sii la dhahay, cajirada hilibka laiskarida. Waxaas filinkaasay ugu soo galeen ani, laakiin ani waan ka shakiya dhaqan xumo inay wadeen, ma fahantii, inay muuqaal iga duubi rabo. Marka walaalayaalow, ilmahaas dartooda ani liigu tikooray, ilmahaas dartooda, ilmaha wiyaa dhashay dartooda yaa liigu caawin waaya, yaa ilmaheygii anina kala geey, lana kala geey, ma fahantay? Ogaadeen carruurta abti baad u tihiin, anigana dee tolkayga baad tihiin. Haddaad i caawinaysaan
Hadda abaayo, ogaadeenkan aan kusoo laabee, fiiri mawduucan, fiiri abaayo, aan gudub no, aragsanay, aragsan maya, ogaadeenkan aad kusoo laabee, fiiri, dhegeyso abaaye, qof tolkiis ka tagay cid rabta mala abaaye. Ogaadeenka maanta aad kusoo laalaabanaysa naga dhaaf walaalay gacliso.
May, qabiil ma wareebaan, Soomaali ahaan cidii garab igu istaagi kartaa igu istaagto. Qabiil.
Haye, dhibana marka berri imow, berri xilli fiican imow marka abaaye, berri xilli fiican imow insha Allah.
Ahayd Warso Dirdhaba agteeda.
Ina ayaa tahay? Ina ayaa tahay?
Ani waxay dhashay ina Cali reer Roobita, haddaad garanayso.
Maya, aabba waay?
Jabuuti bay degan yihiin. Aabahay Maxamed Ile la yidhahdaa.
Maxamed Dile?
Haa, Maxamed Iile.
Maxamed Iile mise Maxamed Dile?
Haa, Maxamed Iile.
Maxamed Iile, sax.
Haa.
Oo Etoobiya ku dhalatay, hay calafkuna keenay Boor.
Haa. Waan yaraaba dee, waan yaraa, 16 jir baan ahaa. Alxamdulilah, 17 jirna waan ku dhalay Cali Sabiix baan ku dhalay, tiyarad aan ku umulay.
Sax, reerka Cali Sabiix la joogtay?
Hooyo Cali Sabiix deganeyd.
Sax.
Hooyo Cali Sabiix baan ku umulay. Markaa dee aduu ilaa iyo sanad iyo waxaa dee hooyaan la joogay, sanadii 6 bilood ayaan la joogay. Kadibna halkan Etoobiya umaan iskaga soo noqday. Hooyo markaa nin horoona qaba, ma fahantay? Horoona reer Buraala.
Adigu yaad ka tahay Ciisaha? Adiga Ciise yaad ka tahay?
Anuu odax Goob jalafaan ahay, jalaf.
Reer Jalaf, allaan dheerayaashii.
Odax goob jalafa.
Marka ma waxaad is tiri reerka gacalkaagaa iyakaa xeer sidii xeerkana ahay, iyakaa ilmaha dhalay waxa ku siistaan, mise tolkaada waad ka rabtaayo dee waad dhex imanaysaa?
Marka walaashay Haa, may dee reerkii ilmaha dhalay maad aragtay dee, ilmihiina waan dhigi kari waayey intaan tegey. Si kastaba waan sameeyey, beer baa helay, maa fahantay?
Sax, ilmihii imika halkuu taagan yahay, halkuu joogaa?
Haddana Anigaa iska haysto oo iska korsada.
Ninkiina waad kala tagtay?
Maxaa kala tegay? Anoo uur 5 bilood aan iskaga tegay walaasha, intay guumaysi nafta igaga saareen oo cunto laysiin waayo, maad aragtay? Yacni anoo walacaya laygu daawaday xanuunka, markay dhimataan meydkayga iska jiidaynaa bay dhihi jireen.
Markay dhimato oo adu Boorama meel lagu dhintaa, maxaa meel lagu dhintaa Boorama? Markaa maxaa adi ku dhigay Boorama? Maday meel lagu dhinta tahay, maxaa tolka usoo dhex geli weydo?
Oday waxaa jira, dadka Boorama jooga way garanayaan, Aqal Guri baa la dhahaa, Ciisuhu u fadhiyaa halkaas Boorama, waa aqalka Ciisaha u fadhiya Boorama. Odaygii baan arrinta u sheegay, wuxuu igu yidhi adu waan eegaynaa, waan eegaynaa. Markasta maadaama ay odaygana is garanayaan, soddonkeeya wuxuu ku oran jiray inanta waa inantaydii, iska daayo, waan hagaajinaynaa annagaa waxaa dhammaynaa ku oran jiray. Adi kadib markii odaygii dee gaajo inay dishay uu arkoon dhammaaday, odaygii baa $100 ii soo diray, saadkuu igu soo diray. Saadkaa baan dee ka isticmaali jiray, sharaabka yar waxa yaran u baahday.
Boorama iyo Jabuuti waxba iskuma jiraan inaadan intay gaaja ku dilin markaad aragtay maad Jabuuti tagtid?
Ani waxba ma haysan, waxba ma haysan. Kadib waan tagay dee, waan tagay. Kadib hooyadii baan u tagay, hooyadii baa nool ii soo dirtay, hooyadii baan u tagay, iyadaan ku garab umulay.
Sax, hadda xagee ku nooshahay?
Marka Hadda Etoobiyaan iskaga noolahay. Hooyana dee ninkii qabo markasta iyagoo is ista dee markaan arkay an maxaa intaa reerka kala geyn lahayd baan siride gurigii ayeeday ka dhimato habad kaliyaata.
Curad baad u tahay xaafadda?
Maya, gabadh baa iga weyn.
Aabba ma nool yahay?
Wuu iska nool yahay, laakiin waxba ma qabto isagu. Lug buu ka dhaawacmay berigii uu ciidan buu ahaa.
Marka waxa ma qabto. Hooyadiina se u kala tageen, muu guursan islaan kale. Adu waa single dee, guryaha walaalihii buu wax iskala cunaa isaguna.
Aabana waa single.
Haa, meel life baan ku jira, albaabka iga celi.
Kolkaaba intaa soo diray, ma fahanti? Haddaan leedahay xeerkii ciisaan marayaayo ubadka rag baa dhalee, dee raggii dhalay waxa u sameeyeen haddaad leedahayna waa arrin gar ah oo reerkaas samaroonta ilmaha iyakaa dhalay ee ilmahoogaa biishtaan. Adiguna annagaa kuleh, ma fahanti?
Hadday siisanayaan waa caadi.
Ninba
Hadday siisanayaan oo culayska iga dejinayaan walaashay shan 20 jir baan ahoo 50 jir baan u ekaaday, adigaa arkaye.
Ah, hadday ilmahooga wax iyagaa ku ceeb badan.
Cumar, albaabka iga celi maama, albaabka celi.
Okay, waxaan kuleen Okay, waxaan kuleen xeer ahaa aad marayso deede islaamna ku dhaqmi jirood leedahay ilmaha nin baa dhalay, reer buuna ka dhashay, dee reerkaas samarooniyo wuxuu u dhexeeyaa annaga, annaguna dhaliilin mayno, dee xabararanahay weeyaan, dhaqan ma lihin, ma faham?
Albaabka celi. Sax.
Dee salaamu calaykum, wiilka qol yaallo, wiilka qolkow. Mar labaad waxaan ku iri gabadhaasi dee way gar dhigatay, waxay tidhi reerkii dhalay baan kusoo horreeyey, waa say dumarna samayn lahaayeen, ma fahamti?
Haye.
Reerkii dhalay baan kusoo horreeyey, reerka dhalay dee haddii ay ka aya weydo annagay noo taala, annagu nafteeda iyada waanu ku aan kasoo baxaynaa. Haddaba fariinta aniga waa la ii soo diray, waxaa la yidhi gabadhaa soo deji, ma fahamti? Laakiinse waa adiga arkeeda waxay ku hadlaysa waa naag garnaqsanaysa oo le wixii dhalay baan u yimiday, ma fahamti?
Dee walaal, ama inay de culayska iga dejiyaan, haddii kalena kolkii horeba anigaa la soo tabcee inay ilmahaas faraha iga qaadaan, ay berri ka maalin hadday weynaato ilmaha lay weydiin karin ama la igu qabsan karin, ma fahantay?
Hadday Sax. Ma gabadh baa mise waa wiil?
Haade, waa gabadh weeyaa, 3 sanay jirtaa, weli isay u dhalatay daasad caana intay iibiyeen maysiin, daasad caano oo beryaan u tagay loo iibiyeyna walaashay, intay daasada ugu raqiisanay caanaha oo weliba tadhaxaa intay soo iibiyeen bay daasada bileedinaaga caanuhu ay ka dhamaadeen Jabuuti aan kala yimid anoo umula ayay intay igu shubeen bay intii kala dhexeraysatay saanta. Taasuu Ilaahay ka weydiiyaa nuska caanaha, wax kale ay u qabteen Ilaahay baa
Allahu akbar. Waad ku soo qabtay, waad ku soo qabtay, waana reer gacalkaaga, reer wax isku dhalayna inaadeer isma seegaan, ma fahanti?
igu ogi ma jirto.
Oo madax dadeed bayna dhex yaallo, berri bay isku kiin keenaya, ma fahanti? Oo waa gacalkaaga, hadday xumaadeen dadka hore way u xumaan karaan, gadaalna way ka fiicnaan karaan, ma fahantay? Markay madaxa biniaadanka arkaan wanaagiisa. Maanta khasaare ma haysatid, madax biniaadan baad haysataa. Ninkii ma kala tagteen mise wada noolshi?
Furin xilligaa ay tahay ima furin, maxay ahayd, wax ima siiyo, wuu i guursaday weli maad aragtay hoo $10ka ilmahayga xataa xabad daraca ugu iibi ilmaha iigu ciidsay weligii ma odhan. Ma fahantay?
Laakiinse meherkiisa uu kugu xidhayo uu ku qabaa.
Meherkiina wuu igu xidhan yahay, haa, waana 3 sano iyo 9 bilood wax laga joogo xilligaas.
3 sano iyo 9 bilood meherkiisina uu kugu xidhan yahay, sax. Okay.
Haa, dee meher igumaba xidhnaba diinta, haddii dhinaca diinta la eego ani meher igumaba xidhno, sababtaa 6 bilood ninku hadduu wax siin waayo gabadha ma qabo, ma fahantay? Waa nin weliba ilmihiisii dayaca baa ka hadlaysaa. Ani horta meher igumaba xidhno, laakiin waa sidii caadiga ahaanta dee inaa warqad qaato way fiican tahay haddana.
Haa, maya, maanta dee tolkiibaad dhex joogtaa, meeshan aan joogno waa Samaroon waan u malaynayaa, tolkiibaad dhex joogtaa. De iyakuna qof xumaaday iyo qof fiicanba way leeyihiin, annaguna qof xun iyo qof fiicanba waan leenahay.
Ama kuwa fiican waan arkay, laakiin dee dadkaasi bes dee islaantu waa nin nacayb iyo waxay u ahayd ma garanayo, iyo dee dad iska uqdadaysan baa jira, islaan iska uqdadaysan bay ahayd bes dhagahadal dhagahadal, ana dhagahadal baa calool xumo yaqaatiyey bas. Markaas reer Jabuutiga waa dhilooyin, ciisuhu waa sidan, ciisuhu waa kan kale, ay sidaa igu dhagahadli jirtay maalin kasta.
Waa iska caadi, iminkana waa hooyada oo khaldaantay, qofka hadduu weyn yahayna lagama daba khaldaamo, iyadaa iska heli doontay, ma aragti? Nafsi nin xambaartaa la arkaaye, nin dhiga lama arko, nafsigu ma raago, ma fahanta? Iyadaa iska heli doonta haddaad qof wanaagsan ahayd, iyadaa soo dareemi doonta oo iman doonta, ma fahanta? Oo cafisku weydiisan doonta hadday garaad leedahay. Maadaama imanka aad gacalkaa dhex joogtid, gacalkaana kuwa xun bay leeyihin, kuwa fiicanna way leeyihiin. De intii fiicnayd hadday ku kulantana waa caadi in adeer, haddii aad wax ka soo weydana annagu de xeerkii baad socotaay ood maraysaaye, ilmaba reerkii ogaa la yidhi, adiga waan kuu taaganahay in adeer.
Adiga waan kuu taagannahay, waad noo iman kartaa, madaxa iga taabo, follow isoo sii, ma fahanti?
Haye walaal.
Luuqa iga soo qor, waad noo iman kartaa, waana kuu taagannahay insha Allah. Haddoo alleedhaa hadday caawimaad noqoto iyo hadday wax isleeg noqoto iyo hadday shaqo raadis noqoto, aad xooggaaga nin waliba xooggiisa ku hagar baxaa lagu gala magaalada, waan kuu taagannahay. De inaguna gabadhi waa taase, wiilka qolkalow is afgaran, xeerkeeduna way socotaaye walaal.
Idinku maxaad ka wadaa?
Dee iniga oo reerka u dhaxlaya.
Meeshan waa maxkamad.
Iyagu ma
Meel reere leeyihiin maaha muxuboy. Meel hoo u baahan hadal waxba kama taro muxuboy.
Maroon maaha.
Gabadhan waa gabadh yaroo miskiina, dhibaato badan ku soo dhacday, arrinkeeda sheegatay. Waa ku caawin doonaa, shaqan kuu raadin doonaa. Waxa ka horeysa, maxaad ku nooshahay wey? Ilmaheeda caanama haysta. Inaade muxubo soo matiid adigu bilyaneer.
Haddaba ani imaka ergaanahay, waa laysoo diray gabadhaa, waxa la yidhi meesha kasoo kaxee, ma fahantay? Oo keen wixii loo qabanayana markaasa loo qabanaya, ma fahantay? Dee Ciisena inuu dayacayn adna waad hubtaa, ilaahayna wuu hubaa, ma fahantay? Inayna dayacmayn adna waad hubtaa, ilaahayna wuu hubaa. Markaas hadday tulkaa dhex imanayso, walaalay, welcome baan ku leenahay. Madaxa iga soo taabo, qolalkii imikadan aniga ii kaa soo sheergareeyey ayaan ku geynayaa. Wixii laguu qabanaya waa laguu qabanaya. De maxkamadduna halkaa bay kuu taagantahay, waa cadaali, ma fahanti? Hadday waxba kuu qaban waayaan, aniga kuu socdaa, kuu soo noqonaya, laakiinse aniga dhankaygana waad ka helaysaa walaal, ma fahanti?
Muxuboy, inaad habadh gabadh yaroo waxaa jirta agoona oo Ciise ah, Albi mis taqaanaan gabadh Albi laydhaa?
Hargeysa joogtaa.
Masar.
Khayra.
Qaahira.
Joogtaa.
Hadda ka hor Ciise halkan, gabdho Ciisaaba halkan iigu yimi, waxay idhahdeen maxkamadda inaad annagaa gabadhaa kaxaysanayna, annagaa kirada guriga iyo wax walba ka bixinayna, nagu daa. Waan ku daray. Gabadhii markii ay la degeen ee ay iga wateen, waa ka kala dhuunteen. Iminka gabadhii anigaa kiradii gurigii ka bixiya, u malayn maayo.
Albi?
Dee anaa u diray, haa, Albi, haa.
Albi baa laga dhuuntay.
Albi bay ka dhunteen, haa. Wata Albi igu soo noqotay marka.
Aw Albi.
Ya.
Albi noogu sheergareeya, waad joogtiini.
Haa.
Albi noo kana noogu sheergareeya, boortayda waxaa ku sheegtee.
Ma waxbaad u dirtay?
Ma beleyadaan weydiinayna waxay sheegayso.
Adigu wax ma u dirtay, haa iyo maya?
Albi horta iyada inaan weydiiyo weeyaan. Anu horta waxbaan dirayna kuma odhanayo, mana dirina kuma odhanayo, ma fahantay? Oo waxaanan kuu odhanayn dee waxaa gacantayda midig bixisata gacantayda bidix inay maqasho anu raalli kama yihi, ma fahantay?
Haye.
Markaas laakiinse Albi haddii la xumeeyey, dee waa gabadh cawrada yadna, laakiinse gabadhan anaa mas-uuliyaddeeda kaa qaadaya, Ciisena Rabbi baan kaga siinaya hadday gabadhaa xog qaban waayaan, ma fahantay?
Gabdhaha Ciisaa ee hoostaa jooga waa ogyihiin Albi wixii ay kusoo sameeyeen. Anigu beenna ma sheegayo, meesha publicaasaan ka hadlaya, ma garat?
Horta Albi markii dambe waa la isku xumaaday, habla Ciise isku xumaadeen way jirtaa. Hablihii Ciise oo keliya hadday isqabseen, bar bay isqabseen, isku xumaadeen, bar magaaladooda degan bay iscaayeen. TikTok waxa ka jira waa adiga ogdee, ma fahanti? Laakiinse nus wax u qabatayna way jirtaa.
Inaadeer, way jiraan.
Nus wax u qabatayna way jirtaa.
Way jiraan oo gabdhihii la caawiyeyba hadda qolkan hoostaasay joogaan. Gabdhaha aan abti u ahay baa jira oo hoostaa jooga. Maalintii la watayna way joogeen, markay wax usoo qaban xataa way soo caayeen, ma garat?
Horta dadkani dadka bini aadan weeyaan. Maxkamadaay waa ogtahay sheekadooda. Ha waxaan ku siiyaya caabud baa meesha taalla, ma fahanti?
Waay.
Ummadda waa iskala socotaa, ummadda waa bini aadan. Sintii hadday ku soo geliso waxay jeceshahay inay ku abayuusto, ma fahanti? Anigoo dadkana ka aqlo gelayn, Albina ka aqlo gelayn, inay ku abayuusto, amarkoo ku socoto oo ka dambayso ayay jecel yihiin. Albina waxay iska tiraan u malaynayaa, dee anna ikhtiyaar baa iska leeyahay, ma fahanti? Oo barh bay ka diiday, barhna waxay u bixisataa dar Ilaahay waxooga, barhna dar Ilaahay ba waxooga u bixisataa. Waxay tirahdaa dee anu waxayga dar Ilaahay baan u bixsanay, ma maqal, lama maqli karo.
Xalay qolka Daahir Calasow bay gabadhani tagtay. Habeen baa lagu kala kacsaday qolka. Kadib maxaa dhacay, goosha dire?
Aa walaal, waan tegay xalay, ma ahayn bil ka hor been, ma fahantay?
Haye.
Marka intii waraystay baad sidan ugu warramay baan wax kasta waan u sheegay. Dee adeerow baan ku yidhi, dee ama dee dadkan xaqayga iga soo dhici dee, ama ilmahooga ha iga biishadaan, ama dee ilmihii baaban siinba baan ka yidhi.
Waay.
Marka wuxuu i dhahay, "Insha Allah Maxay toddobaad kadib, isbuuc kadib igu soo noqo, waa si fiican baan shaqa abuur baan kuu sameynay, si fiican baan madaragtay kuu caawinatay. Haya haya, maca WhatsAppkan iskala hadalna, codadkiisi waan haya haye baan isku ogeyn. Adig dee isbuucii kadib ama 2 isbuuc kadib markaan koray habeenkaas inanka wiil wax bartay ugu qoran tahay.
Raggaas Kiingow, wiilka iga raali noqo inaadeer, wiilka jibaax ugu qoran tahay soo gal requestiga walaal.
Ha.
Wiilka jibaax ugu qoran tahay ee loogadaydaa oo kala sitana soo qabo.
Haye haye haye, muudka ii yar gal wax yar. Haye waay.
Markaas wuxuu dhahay marka inanka wiil wax bartay ugu qorantaa, walaalay soo qabo, Ilaahay ka boqon dhibaytaysanahay baan u qori jiray habeen kasta. Adigu isoo qabtaa inanku, markuu isoo qabto waa lay dejinayaa anoo arkaya un sidaa ma soo qabsaday, sidaa waaba lay dejiyeyba.
Way ku tuurayeen.
Waa 10 habeenin ka badan, haa, 10 habeenin ka badan ba waan soo qabsadaa, waa lay tuuraa. Waa meeshan lifeka markuu 10-ka ama 9-ka soo galaan sidaa jastiga u galo ayaan ugu jiray ilaa iyo 4ta habeenimo. Afartana markaa madaragta la soo qabtaba waa lay tuurayba. Hurda la'aana waa ku dhacay.
Markii Wax la'aana waa kugu dhacday. Boorama Boorama markii aad joogtay.
Wax La'aana way hayso dee, bes dee malaha caawa un dee Ilaahay kaaga
Qadkaagu wuu googo'ayaa. In adeer may maqlay? Gooshay maqal ma jiraa?
Hay walaal, maanta waa jimco maaha, waan ku maqlayaa.
Haa, sodohdu maxay kugu odhan jirtay? Sodohda islaanta ninkii ku qabay hooyadii maxay ku dhihi jirtay?
Soo hadal.
Waxyaabihii ay igu dhihi jirtaa tiri xalay maxay ahayd?
Haa, waxay odhan jirtay maxay ahayd, adig naagaha reer Jabuuti na reereena ma xishoodaan, waa naago yacni dhilooyina, wax sidaasa bay odhan jirtay de markasta, iyadoo de ani soo yar ee kolba eegayso khashnada igu yar wada de bes ana maan la hadli karaa, waan iska aamusay. Ani dadna halkaa de inay ii joogaan ma moodeen, laakiin odaygaasa markii dambe isbaranay odaygaas
Aqalku markuu cidlo noqdo maad hoos wax ugu sheegtid.
Odaygan
Markuu aqalku cidlo noqdo labadiina noqdo maad hoos wax ugu sheegtid.
odaygaas Maxay dee maangu aqalka maba Maba imanaya.
Bal hadda sug hadda muxuu sugin adeer, sug bal hadda. Haye.
Aqalka ninku maba imanayo, maxarin baa nahay bay ka tiri, ifiya aakharo aqalkayga ma imaan kartid ilaa inta naagtanaad furaysid oo gabar samaroon aan kuu dhisaya. Aniga adigu maxarinka ifiya aakharan kala nahay.
Xasbiya Allah wa nicma wakiil. Ma gabadh samaroon aan kuu dhisayaa bay odhan jirtay?
Haa, sidee naag Ciise igu soo guursataa bay ku haysanaysay mar kasta.
Laa xawla walaa quwata. Waay.
Wadow inanta yar waxaad weydiisaa reerka Lambaro may ka haysaa?
Marka waa sidaa dee walaalkay.
Lambare iyo wax ma ka haysaa nimankii aan wacnaa faamilkana?
Reer xun bay haayeen be ciisaha sultan iswada qabo.
Walaasha Ani telefon ma haysan ani marka ahaan de.
Goormay ahayd? Imsadii bay ahayd?
Telefon ma haysan. May markaan is guursanay telefon waan haystay, kadib markaan anoo uur la socdoon hooyadii u tegay telefonka way iga xumaaday, ma fahantay? Mar labaadkii aan ku noqon dooneen xalay kaaga sheekeynay, naas bay xanuustay iyo waxaahan kulahaa de ilmaha yar igaga dacday. Markaa kadib markaa telefoon maan haysan markaa.
Ninku makana?
Waa kan de, haa, labadana walaalihii weeyaan. Gabadhana waxaa la yidhahaa Shamsahaan, gabadha shalmada waxa sidata huruudka, gabadha kale shalmada xinjiriga sidatana waxaa la yidhahaa Maariya.
Isagana?
Isaga de waa kaa dhexda ku jira isagu.
Magaciisa?
Cabdirasaaq iyo Zakariya labadaba waa la yidhahdaa.
Lambarka hooyadeed amba aabaheed weydiide.
Ree Ceel baa la yidhaa bay tiri, Ree Ceel. Yaa garanaya? Miyay ree Boorama miyay ka dhacayaan filimka tolo? Ree Ceel baa la yidhaa, soo ma aha goosha?
Boora ma joogo oon garanayn maba jirtaba, Cali Balaag bay degan yihiin.
Cali Balaag. De Ree Ceel.
Lambarka hooyadeed weydii amba aabaheed, Cabdiraxmaan, faamilkeeda wareegsanay.
Ree Ceel, Ree Ceel oo ree Boorama hadda sideen u garanayn markaa?
Waa la garanayaa.
Qof Boorama, reer Boorama asal uu garan qof dee iminka soo degay maahane.
Dee anaguna sawirku halkan uu noolaya haddaydaan iman reer Booramo, halkaasuu sawirku halkaasuu ka laalaadaysaa ya.
Lambarka haddaad qaadoodu waa adag, ka waran ood la hadasho?
Dee lambarba ma hayo bay leedahay, lambarba kama haysa inaad reegsiyo.
ama su'aalaha
Lambar hadday ka hayn lahayd waan wici lahaa.
Ciduu ka yahay ma garanayso inanta yar dhibaatada jirta.
Waa Jibriil Yoonis waa Jibriil Yoonis bay tiri ninku.
Abtirsiintii ninka ma garanayso.
Waan u sheegay
Ciduu ka yahay ma garanayso.
Intaan la joogay walaashay ani 7 bilood bayba ahayd, ma fahantay?
Waay, gabadhan yar waa gabadh yar oo miskiin oo iska daacada wey, been u malayn maayo inay been sheegayso gabadhan.
Intii Walaal been waxaan ku falaya walaalkay.
Goosha dareeday aad baan kuu salaamayaa.
Ani been horta waxaan ku falaya ma jirto walaalkayow ee dee.
Ya.
Goosha dareeday aad baan kuu salaamayaa. Waxaa tiri Yunis Muusaan ahay, reer Jalaf baan ka ahaa tiri, soo ma?
Odax gob bay tiri, odax gob ma Yoonis Muuse?
Odaxga waa Yunis Muuse, haa.
Haa, odax gob baan hay bay tiri, haa.
Maad i maqlaysaa gooshay? Wuu kaga dhigaan u malayn.
Haa, qadkaa ka xuniyo meel qad xun bay joogtaa, haa.
Ayo, waan sugaynaa intay soo noqonayso.
Xalay 12kii habeennimo baa qol aan saaranahay unbay soo qabsatay, iga soo daba kuursatay. Xilligaasay ilmaheedu bilacaana ka ahaa. 12kii habeennimaan xalay wax u diray gabadhan. Marka hadday gabadh dee tahay wax haysataa ama dad ku tiirsan, xilligaaba dee ilmaheeda caanuumay raadiseen, ma garata? Waa gabadh yaroo dee kolley duruufaha looga faa'iidaysto, iska masaakiina wey, saasaan anigu arkay ya.
Wallaahi inaadan waa runtaada. Waxa weeyaan qof haddaad caawiso horta Ilaahay baa ku caawinaya, adna ma fahantay? Maxkamadda waxa waayi maysid, ma fahanti? Soo celi gabadhana, wiilkan baa wareysanaya. Waa qoladay sheegatay ee Ciise, ma fahanti? Waana kayagii noogu weynaa ee sheefka naga ahaa, mas-uuliyaddeedana isaga qaaday. Anigu waan soo gaadhsiiyey.
Waa sax wey, waay waa dhan wey.
Ragi rag bay la gogortamaana waa kaa.
Maxkamadda sida ugu fudud ee lagu helay reerkan waxay tahay reerkay kusoo degtay ee maxaa sheegay gabadha yarada saaxiibadeed guriga laga guursaday, reerkaas waa in la helaa. Waayo reerkaas waxay nagu dhahday yacni reerkaasa maxaa sheegay reer Boorama ah oo meesha usoo xagaabaxay, marna Jabuuti kasoo xagaabaxa, marna Boorama imaada. Marka reerka
Waa Jabuuti dee waa runteeda, xagaaga bay yidhaahdaanoo xilliga kuleylka Jabuuti ay noqoto Dirdhaba ama Dirdhabay tagaan ama Hargeysay tagaan ama Boormay tagaan reer Jabuuti, ma garata?
haa maya Ama reerkaasa ogaan kara, reerkaasa laga ogaan karo ciduu ka yahay iyo faamilgiisa laga soo ogaan karo reerkii laga guursaday un gabadha.
Taniyo reer Caana bay sheegtay baa lagu leeyahay. Reerkan imika sheegaysa magaca gabadha inoo sheegaysa waa reer caana.
Reer xaafadii Cali Balaaga uu soo baxa dee. Miyaysan Xaafad miyaysan xaafad weyn ahayn Cali Balaag?
Reer Cali Balaag. Cali Balaagtu waa xaafadaha caanaha lagu iibiyo wey.
Waa xaafad weyn may wallaahi adeer, waa xaafad weyn oo imika aad u dhisantay.
Cali Balaagta miyaanay reer Nuurku deganayn?
May reer Nuurku way soo gaadhgaadhaan ma degane.
Ya.
Laakiin Cali Balaag
Jibriil Yooniskaa deganayaan.
Ya.
Cali Balaag aadan Yooniska u badan adeer, kow dhe.
Dee ninku aada Yoonis ma laha markaa.
Hase ahaatee may Jibriil Yooniska laftiisu wuu dayi karaa ay dhibaatada inanta haysataa. Lambara imiga hadday hayso lambar, hal lambar hadday ka hayso, lambarkaasaa lagu soo raadin lahaa. Lambarka ma hayso magacii reerka.
Raadis ma u baahan tahay haddii ninka la rabo in la helo sawirkiisii aba la hayaa. Ma ciddaa
Sawirkiisii baan haynaa, haa.
In adeer
miidiyaa ka maqan maanta?
Ya.
Sawirkiisii in adeer haddayna dadkii soo qabsanayn maxaa la samaynayaa?
Dee haddayna soo qabsanayn sawirkiisaa la xiijinin because waa shahwadiisii.
Maanta oo dhan buu halkaa saaran. Maanta oo dhan buu halkaa saaray sudiga arkayon raadinayno.
Haa. Haa.
Annaguna waan sii qaadaynaa, waa la xiijin walaa. Markaa sawirkiisa lambarkiisa isagaa keenaya walaa.
Hala xiijiyo walaal. Walaal, ha la xiijiyo, ilmo nin dayaca cidina uma hiilinayso. Meesha ilmo dhan baaba yaale eh. Maxaa yaala?
Wallaahi madax badeed waa la yaraystaa, maalin la yareynaysanan baa jira, adduunyadu way ordaysaa.
Maya, gabdhuhu dee rag waa iska kaftami karaa, ragga eeg waa siyaasadda waa la isku hortegi karaa, laakiin gabdhuhu waxba isma dheera. Gabadh kastaa waa gabadh Soomaaliyeed weeye. Ninkii gabadh xumeeyana cid u hiilanaysa dee qofka u hiiliya waa maangaab wey ya.
Ma leedahay Cabdiraxmaan mise aabbo ma leedahay gabadhu?
Gabadhan hooyadeed waxay tiri aabbahay way kala tageen, nin kale guursatay tiri hooyadeed.
Okay.
Marka Jabuuti maxaad uga shaqayn weyday baan xataa waxay tiri dee ilmahayga cid iga haynaysaa ma jirtay tiri, haddaan u soo shaqaysan lahaa ilmahaygii baa yar bay tiri, ma garata? Yaa qof ilmo yar haysta dee ayuu kaga tegaya xaafaddu uu u shaqaynaya.
Iminka yaa u haya ilmaha Cabdiraxmaan? Iminka ilmihii aaway?
Waynu wareysanaynaa, ilmaha way haysataa.
Waa tan isuga, waa tan soo noqotay.
Ree Booramo ilma adeerayaal, ninkan soo raadiya, magaca aabihiina ku celceli adeer, balse ay u helaan ree Cali Balaag.
Yar wareysto Maxkamadda.
Haye inaad aniga soo qabtay, haye.
Goosha dareeday.
Assalaamu calaykum.
Maad maqlaysaa?
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Goosha dareeday, maad maqlaysaa inaad?
Haa walaalan ku maqlaya.
Waxaad tiri ahayd waxaana Yunis Muuse reer Jalaf baan ka ahay baa tiri, soo ma?
Sax, wadax gubbaanahay.
Madaxga markaa reer Jalaf intaanad gaadhin, xageed gaadhaysaa markaa?
Ree jalaf maaha, waa macallin oo waa jalaf weeyaan.
Horta waxaan waa maxay?
Walaalkay dhegeyso.
Cabdiqarna uu kaadiniyo.
Ani hooyaday aabbahay mararay kala joogo, qabiil qabiil iyo waxaana ma aqoon, intaabaan imakaaba bartay, ma fahantay inaan dee sidaas saasaa kasii ahay.
Anigu maalin baa
Mucuuday bay soo korsatay ina yaroo dee iskananaabay saan iska ahaa walaalkay, ismana tuureen deeyo nin waraabay iyo dee afka kama gelin haddaan mad aragtay gabadh yaroo dee hooyadeed iyo aabaheedooda nool yihiin oo la ilaalinaya haddaan ahay, ma fahantay?
Marka Wiilkan yaa kuu dhisay markaa adiga uu ku siiyey?
Waa dee wiilkan maad aragtay dadkeenaan la soo hadlay markaan isguursanayna iga yidhi aabbaha iyo mid seedigay oo in adeernahay oo walaashii guursaday, sidiiba iigu meheriyeen. Sidii galabnimadii markii duhurkii la imariyey, galabtii waybay kaxeeyeenba.
Marka reerkooga ma yaqaanaan waalidkaa?
Gurigooga
Waalidkaa baa ku siiyey, soo maha? Mise telefoon baa lagugu meheriyey?
Dee anaa dadkiina la soo Haa, anaa dadkayga la soo adashiiyey, saabay iigu meheriyeen.
Telefoon baa lagugu meheriyey.
Oday marka waxaa ila joogay caaqilka Boorama, isagaa xataa nambarkiisa qof Boorama jooga hadduu noo soo helo waan ila hadashiin karaa.
Maadaama 3 sannadood iyo 9 bilood aad kala maqantihiin, ninkan ma wax aad kaloo ziyaadood ka raadinaysa ma jirtaa?
Waxba ma jirto. Laakiin waa Ilmihii baan la silcayaa, ilmihii baa maad aragtay aan guri keligay oo cid maad aragtay iyo garab joogto ma jirto.
Waxaan biilka ahayn.
Ilmihii maxay cuntay xitaa layma odhanayo, caano meelaan ka uga keeno maxay ahayd, waxaa dhan waxaa ka daran gurigii baa igu madow, ma fahantay? Beel baa loo baahan yahay, wax la cunaa loo baahan yahay, waa qof keligeedaan
Marka waad ogtahay inuuna ku siinin, 3 sanaad kala maqantihiin, shilin kumuu siinin.
Waan ogahay.
Waa saddexdaa sano.
Sidaa naf maxay messengerkiisaan hayaa imika, block buu i saaray. Messengerka intaan kala hadlaan ka yidhi ciidii soonka rabadaankii dhexdiisa, walaalkii waxaan ilmihii dhar ciideed ugu iibiya ma haye, xataa $10 hadaad ii heshid wuxuun ii soo dar. Haye, isugu intuu iga yidhi ciidii 3 cisho markay ka dhiman tahay baa haddana dib igu celiyey. Iga warsug aniga buu iga yidhi ilaa galabta sidiiba block igu saaray.
Ma dir dhabaad joogtaa marka adigu? Adu ma dir dhabaad degan tahay mise meel kale?
May dir Tuulooyinka, may tuulooyinkan joogaa.
Tuulooyinku magaca ma leh?
Dee Hurso erar agteeda de meelkaajibta marka lasoo dhaafo.
Hurso. Hurso.
Ah.
Hurso markaa dad faamigaaga ma joogaan ya?
Way joogaan, see u joogin?
Waxba kuma qabtaan markaa faamigaagu?
May, yacni maalmihii dee u horreysay walaashiiba la deganaa, walaashiina markaa ku yaroo waxaa dhashay, ma garanaysaa, seedigay baa dhalay ku yaroo dagaala, markaa ka yaraaba markastay siisan jirnay. Sababtaa darteed gurigii dee iyadii oo iska dayacan baan ku guuray, ma fahantay? Markaabaa ciidan
Maxaad damacsan tahay? Maxaad damacsan tahay inaad samayso marka adigu? Ma waxaad doonaysaa in lagu biiliyo unbaad doonaysaa mise wax inaad qabsataa doonaysaa?
Walaal beelis horta gacan bilaadan kama baxaysid walaalkay. Baahina ma dhammaato, qof bilaadana baahidiisu. Marka anu haddaan xataa dukaan yar haddii la ii furi lahaa iska dhex fadhiisan lahaa, waan iska dooni lahaa, ama wax yaroon sharshaari ku noqdoon iskaga soo socdoon shaqa abuur ku bilowdo haddaan ka heli lahaa walaalahayga Soomaaliyeed, anoo qabiilna aan maad aragtay halkaa usoo fadhiisan, anu Soomaalinimo halkaa usoo fadhiistay, Soomaali baanan inay de dhibaatadan iga dhex saaraan rajeynaya insha Allah.
Ma way fiican tahay, Soomaalidu way isku heliyaan markay qofka dhibaata qabsato. Dadku Soomaalidu waa dad walaalaa. Waa maxay waxaad damacsan tahay, sharshaari mise dukaan? Waa maxay waxaad damacsan tahay? Ilaa imisa kugu filan?
Ama dukaan oon iska yar dhex fadhiisto oon dee ilmahayga dhinac ka haysto, haddii kale weynan ahayn anigay maad aragtay walaalkay, dadku lacag bay isku jecel yihiin. Maanta haddaan wax yar gacanta ku haysto, walaashay aniga ilmaha inay iga haynayso waan kuu hubaa, ma fahantay? Oo aniguna iska soo socdoon dee Wajaale dhulkaa madaraba dhexdeeda dhar iyo waxaa de ka shaqaysto.
Waa maxay waxaad leedahed qabsood isleediid ilaa intaasaa kugu filan ood ku qabsan kartaa?
Dee Halkaa dhar imika haddaa kasoo qaadid oo kale, dadkan dharka iibiya Taywaanka maashawa ayaad u keeni, jimlad baad kaga iibin, adigana macaash baa ka hoosalaysaa, haddana waad noqoni, waad soo qaadan, sidaaba waa shaqo. Haddii kalena weynan ahayn dukaan yaroon iska dhex fadhiyoon, ama labadaa midkii dee Soomaalidaynu ii awoodaan Ay ii qaban karaanba.
Ilaa imise bir baa kugu filnaanaysa markaa? Waayo imaad fahmin ilaa imika.
Lacagta miya?
Haa.
Dee, wallaahi lacagta ani ma garanayo welina, ani lacag iima soo cidna lacag iima soo dirin, wax shaqaana weli ma bilaabin. Marka anu lacagta waa intaa kuma odhan karayo, walaalkeyo.
Maxaad u soo dhexgeli weyday qolalkan reer Jabuutiye Ciise uu degan yahay markaa?
Ma arkin Daahir Cali soo qolkiisabaa, maad aragtay, iga soo horbixi jiray dhowrkii cisho u horreysay. Anoo markaa habeen iska saaran oo jastigiina galay unbaa nasiib lay soo qabtay, ana markiisu baan Daahir u waran. Ee maahane weli leef iyo waxaad ima soo korin.
Okay, waxaad ku darsanaysaa inantaa Muxubaad ku darsanaysaa, anaad igu darsanaysaa, Cabdiqaran baad ku darsanaysaa. Qolal baan leenahay, qolalkaa aan leenahay ayaa lagugu talin wixii aad jeclaan lahayd inaad samayso, ama aad baaxmushur ku gasho, ama ma aragtay dukaan aad ku furato ya. Ninkan aad daba ordaysana iska dhaaf, sababtoo ah ninkan waxba ma haystaba.
Ani nin maba daba ordayo. Ma daba ordayo.
Waxba ma haysto.
Xaaraan, ani hilib khansiir buu iga yahay. Ma ninka sidaa ii silciya, ani hilib khansiir buu iga yahay. Ninku ha ku noco, laakiin ilmihiisa ha kaa kaa dari.
Maasha Allah, maasha Allah, Maasha Allah. Higsi gabadha waa isgarateen soo ma isfahanteen?
May, gabadha waan isfahnay, gabadha waan isfahnay.
Waa faamilka waa faamilka soo maaha?
Waxaan leeyahay
Waa reerka.
Gabadha dee siday sheegayso waa faamiliga weeyaan, laakiin wayna dhex mid doontaa, waanu iswareysan doonaa.
Okay. Marka dee Kaxeeya gabadha, ma garatay?
Gooshaay.
Insha Allah waxaad samaysaa nu 300 un u dira, ma garatay? Gabadhana waa laydii dejinayaa sad qolka reer Jabuuti aad ugu talisaan, aad ugu baalkaysa 300 ee sida xeerarka qolalku hayeen, ma garanaysa?
300 u dira horta.
300 u dira oo inantaa ka kaxeeya meesha.
Kadibna luuqa la gala.
Nambarkeeda aad ugu shubaysaan, annaga noo diri maysaan xitaa.
300 u tuura, kadib la dagaal, luuqiina kusoo dhamaysta.
Luuqiina ku hahe Ugu taliya markaa shaari shaari iyo wixii laga dhigaya iyo haddii Ilaahay khayr sidii khayr ku jiro haddii Alla idho.
Sheekadu way dhantahay. May, sheekadu way dhantahay. Nagu darso.
Way dhantahay.
Gooshaay, ani igu darso, gabadha bilyaneer ku darso, Cabdiqaran.
Yaa bixinaya 300 horta marka hore?
May, waa la bixinayaa, khalaas. Gabadha waan ku darsanay, waan bixinaynaa, anagaa kaxaysanaynaa gabadha. Aad baad u mahadsan tahay maxkamadow iyo dadka qolka ku jirow intaad gabadha aad noo hayseen. Ammaanadiinnii way ka baxday haddiite, anagaa gacanta qabsanayno kaxaysanayna gabadha.
Maxkamadda waa ini salaamay.
Gooshaay, gooshaay.
Assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum, waa ini salaamay.
Saddexda boqol oo ma tegaysa gabadha walaa.
Ha, may, way dirayaan, way dirayaan. Wacalaykum salaam.
Cabdiqaran oo adeer.
Qaran, ha, Cabdiqaran.
Assalaamu calaykum. Horta waxa weeyaan maxkamadda waa ku salaamay. Maasha Allah intaana soo gaarsiisay gabadha hawsheedana waa anagaa qabanaynaa. Waxaa Muxubiyo ninka walaalkaya iyo aniga ayaa mas-uuliyaddeeda qaadaynaa. Waa kaata, waa mahadsantaa walaalka.
300 baa la rabaa, Cabdiqaran, oo hadda la bixiyo.
Waxayna yidhaahdeen waa inaa 300 la diraa, kadib baa gabadha la dejinayaa, haddii kale bartaasay joogaysaa. Raggani saasayna leeyihiin, waa inaad saf garataan.
Iyadaad u diraysaan 300, iyada.
Saad u diraysaan, annaga maaha. 300 waa inay hesho hadda.
Ay faraqabsi kasii dhigato.
Haa, ilaan ilmo yar bay haysataay oo ka baahan iyadii, waxba ma haysato, ma garat? Iyada u dira 300 markay haysato.
Waar qolada hoosta joog, nambarkeeda hoosta ku soo qorto. Qolada hoosta joogtaay, hadday maqlaysiin, dira 300, 300 dira, iyadana u dira, nambarkeedana ku dira. Saad baa leedahay ma?
Ii bir bay leedahay.
Iibir baan.
Ii bir bay leedahay.
Iibir baan leeyahay. Inanka maxkamadda xalaysi waa
Ibir bay leedahay.
Anaa xalay u diray. Haddii aydan ii birta ku diri karin, anigu iyadoo halkan saareen anaa hadda u diray, aniga igu soo dira.
Waana xeerka TikToka maaha, waxa idinka reer Jabuuti ku kooban.
Qolada hoosta joogta.
Wax idinka idin gaara maaha.
Waa TikTok oo dhan, reer kastoo gabadh kasoo korto saasaa loo gudiraa 300.
Annagu gabadhaan dejisanaynaaye, ilmahan ayaa dejisanaya.
Ya.
Annagu gabadhaan dejisanaynaa, ilmahan ayaa dejisanaya. Ilantaa 300-dii maca ilmaha meesha ku jira, ilmahan ayaa dejisanaya marka.
Meesha ma ilmaha hadlayay miyaana gabadh saarnayn?
Dee gabadha ha saarnaatee ilmaha la socdo, soo maaha?
Ah, meeshan gabadh baa inoo timid, gabadh dhibaataysan ya.
Ilmaha yaa Mas-uuliyaddiisa yaa qaaday?
Ilmahana mas-uuliyaddiisa yaa qaaday?
Dee ilmaha hooyadii dhashay baa qaadaysa mas-uuliyadda.
Oo aabbihii dhalayna?
Taabihii sowtan telefoon dee meel aynu ka wacnaba sowtan keeni weyda inaadan annagu waan wixii lahayna waan loo yeedhi lahaa ee telefoonba ma hayso yaan ka wacnay.
Haddee Lambaradana keen.
Lambar ma hayo soo tiri.
Maha de aniga 3 sano iyo waxbay ugu dambeysay.
Ah, may ilmaha Oo ilmuhu
Ilaa ta adigo adaan ku dejisanaynaa, ina yarna waa tahay, berrina waad dhaliye. Ilmee hadduu kaa shafeecaa waad ka samri lahayde. Ilmahan aad walwaalan tahaye, hadduu kaa samro, hadduu kaa dhinto waad ka samri lahayd, soo ma ogid? Ilaahay kaa qaatay, Ilaahay kuu daystee, berrina waad dhali, ma fahanti? Oo saad kan u dhashay, maadaama ood dhashay imakaba waad dhalaysaa berrina. Marka ilmahan haddaan reerkooga amba ha qalaan amba ha duqadeeyaan amba siilkoodada u geeyaan, haddaan siinaba ka waran, adigana ku qaadan, ma dhib baa jirta? Mise waad
3 sano baa maaragtay, 3 sano baa konton jir kusoo duleekaaday.
Gardaraad ugu soo dul yeeraa ee hadda.
3 sanaan 50 jir ilmahayga ugu soo duleekaaday.
Hay.
Dhib kasta iyo dheeb kasta iyo guri dadna usoo masaxay, beer baan Inaad wax dhashana waan dareemi karaa dee, hooyana waa tahaan malaya.
Hay. Anu waan anu anaa kuu sheegaya, dhegeyso.
Anu beerkood ma siinayo ilmaha.
Inaad dhegeyso, anu waan dhalay.
Waana kusoo dul silcay, iyadaa baan ku indha qaboobaa marka.
Inaad dhegeyso, waxbaan kuu sheegayaa, dhegeyso inaadeer.
Gabadha ku dhamaysa hadalka bilyaane, suga ku dhamaysay, suga ku dhamaysay, ku soco goosha.
Waxaan dhib soo maro dhan markaan arkaan ku
Okay, dhegeyso inaadeer, anaa kuu sheegaya tayde. Anu waan dhalay, ma fahantay? Anu waan dhalay, ninna waan soo kala tegnay. Markaan arkay waan u dhigay tashaawadiisa, maxaa dusha iga saaraya, igu duleynaya.
Walaashay dee wada bixin karta Maba jirtaba, aniguna ma waxaan dhib soo maro
Orod soco. Walaal, anu waan soo dhalay, ma fahantay?
Usoo dulqaatay iyada markaan arkaan iloobaaba, alxamdulilah baan iloobaa.
Xabad baad ku dhegantay. Dayaa iskee maqashiya haddaba naagta wuxuu sheegay.
Hadda taagan sug, bal iyada ha dhamaysatay bilyaane. Gooshay muudka gal, ha ku dhamaysay iyaduna.
Shaashadaa
Haddana garaac.
Okay walaal, kunbaa meeshaa ku joognaa.
Ciisow, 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 eagle ciisu Goosha direeday inaadeer muudka eagle, inaadeer Gooshay muudka eagle, eagle adigu gooshay muudka eagle.
Maad aragtay, waan la Waana gabadh. Waa bilis. Waa bilis horta, waa bilis, ma dhigi karo.
Gooshay isug, inaadeer isug, inaadeer gooshay isug.
Yar dhegeyso, maxay ahay?
Inaadeer muxuu
Horta inaad dhegeyso, horta inaad dhegeyso maxkamadda.
Anigoo maxkamaddii aad joogtaan ayaad waxba bixin weydeen. Ma u malaynaysaa gabadhaasood luuq la gashaan inaad wax siinaysaan? No way.
Dhegeyso inaadeer, xeerar baan wax ku bixinaaye, suga degdegine.
Haye.
Dhegeyso, waxa weeyaan gabadha horta waxbaan u sheegayaa. Walaal, aniga hooyaanahay, ma fahanti? Mid baad ku dhegan tahay rag xiniyalaan intoon soo dhignay kasoo dhaqaaqnay, ma fahanti? Waxaa kaa dhalay hadduuna annagona nala korsanayo oo nala taagan yahay, naftayda intoon u garan weynay soo dhignay oo kasoo dhaqaaqnay, ma fahanti? Ugumaad horrey naag dhigtoo dhaqaaqda. Beri ma oonan ka imanoo dhalayoo korsanay. Wixii nala korsanayn waan la korsanayna, wixii diidayana inaadeer macaan, you are bitch, fuck you bitch baa la dhahaa, ma fahanti? Bilisia waxaan intood dhaafto, ilma waa hooyadii, ilma waa aabihiiye, gacanta ma ka saaraysaa reer kale? Adiguna annaga mana raacaysaa? Ilmahana gacanta ma ka saaraysaa mise waad sasidanaysaa? Berrina wuxuu kugu soo galayaa ilmahan baan dhaloon aabihiya yuu kugu soo galayaa berrina.
May. May.
Hadhow waxaad odhanaysaa waa aabihiya wiiga ilaynayaa miya?
Maya, khadka kaa xun gooshay, gooshay, khadka kaa xun, codkeenu dib buu ka gaadhay. Bilyaneeray u bilyaneeray mid samee horta abti ma la hubaa wiilkan ma Samaroon baana?
Haa, wiilku waa Samaroon wey, haa.
Bes. Waaya Ciisow Maya, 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 gabadhan
Lambarka ma hayso. Taleefanka ma hayso, yaa garanaya.